Magacaygu waa Cabdiraxmaan Caydiid, waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda Havoyoco oo u taagan Horn of Africa Voluntary Youth Committee.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamuud Xasan, waxaan ahay agaasimaha hay-adda Havoyoco ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Magaceygu waa Cabdinaasir Xasan Aadan, agaasimaha hay-adda Havoyoco ee Etoobiya.
Magacaygu waa Warda Cabdisalaan, waxaan ka tirsanahay shaqaalaha weynaha Havoyoco, waaxda maamulka iyo shaqaalaha.
Hay-adda waxaa la asaasay 1992-kii bishii August 23-keedii, magaalada Hargeysa ayaa lagu asaasay. Xafiiskeeda weyn halkan uu ku yaalla Hargeysa. Waxay xafiisya ku wada leedahay dhammaan gobollada Somaliland. Waxaa kaloo ka shaqeysaa dowlad deegaanka Soomaalida, xafiis bay ku leedahay Jigjiga, Diridhabe iyo Addis Ababa. Waxaa kaloo hay-addu ku fiday waddanka dibaddiisa, waxay ka diiwaan gashan tahay wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska.
Waxaan halkan maanta codsi gaara ugu dirayaa dhammaan dadkii sida tooska ah iyo sida dadbanba uga faa'iiday mashaariicda kala duwan ee hay-adda Havoyoco soo waday 30kii sano ugu dambeeyey, laga soo bilaabay ilaa 1992-kii, iyo sidoo kale cid kasta oo wada shaqayn waxtar leh oo wanaagsan la yeelatay hay-adda Havoyoco.
In hay-adda Havoyoco ay qaban doonto sanad guuradii 30aad marka la gaaro bisha August ee soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ka codsanaya dhammaantiin inaad naga soo wada qayb gashaan.
Si gaara waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan dadweynihii iyo dhallinyaradii ka faa'iidaystay mashaariicda kala duwan ee hay-adda Havoyoco ka fulisay Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Mashaariicdaasoo markaa iskugu jiray kuwa farsamada gacanta, shaqa abuurka, ama ha noqoto shaqaalaysiin ama shaqa carbin, iyo wax kasta oo mashaariic ahaa oo aad ka faa'iideen.
Waxaan leeyahay, fadlan halkan noogu reeb fariin ku saabsan magacaaga, halkaad joogto, waxyaabihii aad ka faa'iiday, qaabkaan kugula soo xidhiidhi lahayn iyo xilligaad ku soo biirtay hay-adda Havoyoco.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldegga xafladeynta sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay aasaaska hay-adda maxalliga ee Havoyoco oo ku beegan bisha 8aad 2022-ka.